بسم الله الرحمن الرحيم.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ambiyaa. Waxaa noogu soo dambeysay, haddana waxaan kusii jirnay qisooyinkii suuraddu ay ka hadlaysay: Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, walaalkii Haaruun, Nebi Luut, Nuux, Sulaymaan iyo Daawuud ayaan qisadoodii soo wadnay. Waxaa noogu soo dambeysay in Daawuud iyo Sulaymaan ay xakumeen beer arrinteeda, beertaasoo ari ku mirtay habeennimo. Qoom arigoodiibaa beertii cunay, xunkooda goobjoog baan ka ahayn buu yidhi Ilaahay. Kuwa shaahidiina ayaanu ka ahayn. Sulaymaan baanu fahamsiinay, mid kastoo Sulaymaan iyo Daawuud ka mid ahna xukun iyo cilmi baan siiyeen. Shimbirihiina waan u saqirnay, kuwa arrintaa falaan ahayn. Waxaan barnay Daawuud sida dharka loo sameeyo oo dharkii weliba cambuurda. Wayacmaluuna, way camal qabaan oo waxay sameeyaan camalan camal oo duuna daalika kaa sukadiisa ah. Kuwa xafida buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala, kuwa xifdiye ayaanu waan u saqirnay Sulaymaan min ashayaatiini, shayaadiinta xaggooda man baan uga saqirnay, yaquusuuna tiimbadoo badda intay u tiimbadaan uga soo bixi wuxuu doona lahu asaga. Wayacmaluuna sameeya oo camal qabta camalan camal oo duuna daalika kaa sukadiisa ah. Wa kunnaa waxaanu ahaanay lahum ayaga xaafidiina, kuwa xifdiyo ilaaliya buu dhahay Ilaahay. Wa Ayuuba, Ayuubna xus, id waqti naadaa ugu dhawaaquu u naadiyey rabbahu rabbigii ee uu yidhi: annii anigu rabbiyow massaniya duru, dhib baa itaabtay, wa anta adigana arxamu araaximiina, inta naxariisata midka u naxariis badan baa tahay. Nebi Ayuub calayhi salaam waa nebigii ugu imtixaanka badnaabaa la tilmaamaa. Sidaa darteed baa tusaale loogu soo qaataa Nebi Ayuub dhinaca samirka. Aad iyo aad buu markaa ugu dheereeyey, aad iyo aad ayuu sabirka markaa ugu dheereeyey. Waanu soo marnay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan fara badan la saaray. Mar allaala markii imtixaankii uu ku barmoosay ayuu Ilaahay abaalgud siiyey subxaanahu wa tacaala. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu, wadkur cabdanaa Ayuuba, addoonkeenii Ayuub ahaa xus buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Ilaahayo shaydaan baa dhib iyo cadaab igu taabtay, dhulka aad ku taagan tahay lugtaada ku dhufaa la yidhi, urkud birijlika, biyaa uga soo baxay biyihii. Haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, qaarna waa cabay, qaarna mtaqaana wuu ku qubaystay. Saasaa marka Ilaahay caafimaad taama u siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa loo hibeeyey ehelkiisii, intii in lamida loogu soo daray, raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waan helnay Ayuub inuu yahay addoon sabir badan, inuu noqosho badan yahayna waanu helnay. Qisadii Ayuub baa la tilmaamayaa. Waa Ayuuba, Ayuub xus, id waqti naadaa Uu u naadiyey, u qaylo dhaamiyuu baryey rabbahu rabbigii, annii anigu inta naxariisata ayaad u naxariis badan tahay. Fastajabnaa, waanu ka ajiibnay, lahu asaga. Fakashafnaa, waxaan ka feednay, maa bihi, wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu ehelkiisa, wa midlahum kuwa la mid ahna waan siinay buu yidhi, kuwa la mid ah baan siinay, macahu micigooda. Ehelkiisii intii ka dhimatana in dib loogu soo nooleeyey yaa intoodii in ka midana loogu soo daray, raxmatan naxariis xaal ay tahay oo min cindina agteenna ka ahaatay, iyo wadikraa waano lilcaabidiina, caabidiinta la waaninayo, kuwa caabidiintee Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, inay dikri iyo waana u noqoto, inay wax ku fahmaan waxna ku qaataan. Nebigaa qiimaha badanee Ilaahay intuu imtixaamay, imtixaankii sidii loogu talagalay uga soo baxay, cidduu u qaylo dhaamiyeyna Ilaahay ay noqotay subxaana wa tacaala. Wa Ayuuba, Ayuub xusoo ummadda u sheeg, id waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu u naadiyey, wuu dhawaaqay, annii anigu masaniya duru, dhib baa itaabtay buu yidhi Ilaahayow, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata Allaha uga naxariis badan baa tahay, wa anta adigu arxamu araaximiina, inta naxariisataad u naxariis badan tahay. Intaa markuu yidhi ujeeddadiisa Alla wuu fahmayo, waa la gartay. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay buu dhahay Ilaahay, waa ka ajiibnay Ayuub. Fakashafnaa, waxaan ka faydnay, maa shaygii bihi ku sugnaa asaga oo min durin dhibaato ah, cudurkii iyo wixii hayaa Alla ka qaaday. Wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisii baanu siinay, wa midlahum, kuwa la mid ah baan siinay, macahum ehelkiisii micigooda, raxmatan waa raxmad oo min cindina agteenna ka ahaatay, iyo wadikraa waano iyo caqli celin lilcaabidiina, caabidiinta alla caabudaa iyo kuwana caabuda buu yidhi Ilaahay, waana aan ku waaninayno. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna xus oo u sheeg ummadda, wa Idriisa, nebi Idriis, iyo wadalkifli, nebigii Dalkifli la ohan jiray. Ismaaciil horaan u soo marnay qisadiisa, waayo innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Horaan u soo marnay qisadiisa, waa ina Ibraahim, waa wiilkii u dulqaatay inuu aabbihii gowraco ee uu yidhi yaa abat ifcal maa tu'mar, aabbow sameey waxa lagu amrayo, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, waad i heli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, saabiriintiinaan ka mid ahayn. Wiil aad iyo aad u qiso mac buu ahaa. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna xusoo ummadda uga sheekay. Wa Idriisa, Idriisna waanu soo marnay. Wadalkifli, iyo nebiga Dalkifli la yidhaahdo. Nebiga Dalkifli la yidhaahdo qisadiisa ma soo marin, waayo rususha waxaa ka mid a ama nebiyaalka qaar kitaabka looga qisooday iyo qaar aan looga qisooninba. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka, qaarna waan kaaga sheekaynay, qaarna kaagama sheekayn, xataa qoladii loo diray Qur'aanku ma tilmaamin. Wadalkifli, kifliga nebigii u saaxiibka ahaa, kullun ku kastoo Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli ah min asaabiriina, saabiriintay ka mid ahaayeen. Dhammaantood sabirkaa looga dayanayay, dhammaantood kuwa sabir badan bay ahaayeen. Ismaaciilna waataan hadda soo tilmaamnay. Idriis waa midka ehelkiisii aad iyo aad khayrkii wanaagga u fari jiray. Dalkifli saasoo kale, kullun min asaabiriina, dhammaantood saabiriintay markaa ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay, fii raxmatinaa, naxariisteenna, innahum ayagu min asaalixiina, saalixiinta kuwa ka miday ahaayeen, suusuubanayaasha iyo dadka fiicfiican ayay markaa ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna xus, wa Idriisa, Idriisna xus, wadalkifli, iyo nebiga Dilkifli la yidhaahdo, kullun dhammaantood min asaabiriina, saabiriintay ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay, fii raxmatinaa, naxariisteena dhexdeed, innahum ayagu min asaalixiina, saalixiintii kuwa fiicfiican bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, nebigii Dhannuun ahaana xus, id waqti dahaba uu tegay muqaadiban, asagoo carcaraysan, asagoo muqaadib ah mid la carageliyey. Fadanna, wuxuu maleeyey, an lan naqdira, inaanan qadari karin oo aanan kari karin, calayhi korkiisa. Fanaadaa, waa dhawaaqay oo waa qayliyey, fi dulumaati, mugdiyaalka dhexdooduu ka qayliye. Wuxuu yidhi An laa ilaaha ilaa anta, alla xaqnimo lagu caabudaayey ma jira Ilaahayow ilaa adiga maahane. Subxaanaka, nasahnaasho iyo ceebka hufnaashaa kuu sugnaatay. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ka mid ah, daalimiintaan ka mid noqday Ilaahayow. Faistajabnaa lahu, asaguna waan ka ajiibnay. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, min alghammi, murugtii haysaan ka korinay. Wakadaalika sidaasaana najzi, wakadaalika saasaana nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaa. Dhannuun waa Nebi Yuunis calayhi asalaam. Dhannuun waxaa loo yidhi malaay baa liqay. Nuunka waa nibiriga weyn ama malayga weyn ama yaxaaska, kaasaa markaa loola jeedaa. Nebigan qisadiisa waxaanu ku soo marnay suuradihii hoose. Saa darteed Nebi Yuunis waaye magaciisa. Nebi Yuunis ayaa Dhannuun markaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed Ilaahay markuu nooga sheekeynayay qisadiisa waxaana loogugu soo tilmaamay inuu ahaa nebi qoomkiisii loo diray. Mar allaala marka qoomkiisii loo diray ayay diideen amarkiisii, way qaadan waayeen, way ka dhaga adkaadeen, wuu xanaaqow iska tegey. Saa looma baahnaynee waxaa la rabay in xataa hadduu baxayo hijroonayo inuu Ilaahay amar ka sugo subxaana wa tacaala. Waatuu Ilaahay tilmaamay wa ina Yuunusa la min almursaliin, Yuunis mursaliintuu ka mid ahaa. Id abaqa ila alfulki almashxuun, wuxuu ku dhuuntay doon la buuxiyey. Fasaahama fakaana min almudxadiin, waa la qoryi tuuroo qori tuurkii buu ku soo baxay, kolkaasaa doontii laga tuuray. Faltaqamahu alxuutu, malaay baa liqay buu isla markii saas badda loogu tuuray waa la dhunjiyey asagoo dhanba. Macnaha inuusanan lafna ka jebinin, lana calaalinin, dhibaato kale la gaarsiinin, meesha in lagu haayo keliya yuu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Liqitaankaa nibiriga ama malaaygaa weyn uu liqay yaa loogu magac daroo la yidhi Wadannuuni, kii malaayga u saaxiibka ahaana xus, id waqti dahaba uu baxay ee uu tegey, muqaadiban, asagoo caragelinaya qoomkiisa, waa markay diideen, ama muqaadiban asagoo la carabuuxiyo caraysan oo qoomkiisii markay diideen ka tegey. Mar allaala markuu baxay buu dooni ku dhuuntay. Id abaqa ila alfulki almashxuun, waa la qorya tuuray doontii markay socon weysay oo la ogaaday addoon aabiq ah inuu markaa ku jiro. Asagaa ku soo baxay qorituurkii waa laga tuuray. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, asagoo muliim ahoo eedaysana ayaa malaay liqay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina buu yidhi Ilaahay, kuwa tasbiixsada hadduusan ka mid ahaan lahayn lalabitha fii batnihi, malaayga calooshuu ku jiri lahaa ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro. Laakiin mar allaala markuu meeshii ku dhacayuu Ilaahay u soo laabtay. Fanaadaa fi ldulumaati, mugdiyaala dhexdeeduu ka qayliyey. Waa calooshii malaayga oo mugdi ah, badda dhexdeeda oo mugdi ah, habeennimo inay tahay oo mugdi ah, laga yaabo gudcur iyo roob inuu markaa jiray oo daruur madow ay jirtay. Mugdiyaalo fara badan dhexdooda ayuu ka dhex qayliyey ee uu yidhi ilaaha ilaa anta, adi mooyey Ilaahayow alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Subxaanaka, adigaa ceeb ka hufan. Innii anigu kuntu min aldaalimiina, daalimiintaan ka mid noqday. Innii anigu kuntu waxaan ka mid ahay oo aan ahay min aldaalimiina, daalim oo daalimiinta markaa ka mid ah, waan dulmiyey. Nebi Yuunis calayhi salaam Ilaahay ayaa markii kala doortay, waata xataa Nebi Maxamed looga digay sabir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti, saaxiibulxuut oo kale ha noqonin, saaxiibulxuut oo kale ha noqonina, dhibka ay qoomkaaga kugu hayaan isaga adkayso oo sabir oo dulqaada buu yidhi Ilaahay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta layska soo bixiyo caloosha malayguu ku jiri lahaa. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, asagoo buka oo xanuunsan ayaan bannaanka ku soo tuurnay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geedgeed bocoreedu si uu qabow uga helo yaan ku soo dhalinay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 10,000 iyo ka badan oo qof baanu u dirnay. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, dhammaan way rumeeyeen, ilaa waqtina waan u raaxaynay buu yidhi Ilaahay. Waa nebi qisadiisu ay sidaa tahay. Wadannuuni, dhannuunna xus nebigii kalluunkii malayga u saaxiibka ahaa, id waqti dahaba uu baxay uu tegay muqaadiban asagoo caraysan. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, An lan naqdirada waxaa suuragala in loola jeedo ilan Ilaahay awooddiisa kama shakinine, waxoogaa wuxuu islahaa haddaad baxdo waad badbaadaysaa, inaan la ciriiri gelin karin, saasuu markaa isdhahayay. Ilaah baa ku qabanayo, waxoogaa ciriiri wax noocaasa lagu gelinayaa isma lahayn. Fadanna an lan naqdira, inaanan ciriiri gelin karin, taasuu markaa mooday waaye. Fadanna an lan naqdira calayhi dushiisa, fanaadaa, waa naadiyey, waa dhawaaqay oo waa qayliyey, fi dulumaati, mugdiyaala dhexdooda ayuu ka qayliyey, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Ilaahayow adi meehee ilaah kale ma jiro, daalimiintan ka mid ahay, waana nasahan tahay, saasuu markaa yidhi. Marka waxaa suuragal ah falowlaa annahu kaana min almusabbixiina marka la leeyahay waa mar allaala markuu dhibka ku dhacay ee ducadan uu akhristay. Ducadan waa duco qiimo badan oo qofka Ilaahay wuu ku badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Ha moogaanina hana ka dayma la'aanina ducadii Nebi Yuunis calayhi assalaam, waa duco la ajiibee. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Daalimiintan ka mid ahay markuu sidaa yidhi, yaa suuragala in loola jeeda falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa kaloo suuragal ah intuusan caloosha malaayga ku dhicin buu tasbiixsan jiray. Tasbiixdiisii hore xilliguu bannaanka joogay, xilliguu caafimaadka qabay, tibaa wax u tartay. Faistajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Faistajabnaa, waan ka ajiibnay, lahu asaga, wanajaynaahu, waan ka badbaadinay, min alghammi, murugtii xaggeeda. Wakadaalika saasaan nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaa. Mu'miniintana saasaan u kornaa. Waxaad ka fahmaysaa nebi kasta waa la imtixaama, nebi walba dhib baa lagu imtixaamayaa. Nebi kastana Ilaahay buu baryaa subxaana wa tacaala. Nebi kasta Ilaahay ayuu u qaylinayaa oo Ilaahay xaggiisa u cararayaa oo Ilaahay ayuu baryaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow anigu daalimiintan ka mid ahay buu yidhi. Faistajabnaa lahu, waa ka ajiibnay baryihiisii. Wanajaynaahu, waxaan ka badbaadinoon ka korinay, min alghammi, murugtii xaggeeda. Wakadaalika sidaasaan nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaa. Wazakariya, Zakariyana xus, id waqti naadaa rabbahu. Waa kan Zakariyana Ilaahay tuugaya subxaana wa tacaala. Dhammaan waa muwaxidiin Ilaah ku xiran subxaana wa tacaala. Ilaahay ayay baryayaan. Wa Zakariya, Zakariyana bal xus, id waqti naadaa, uu naadiyey, uu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii. Baahidii haysay maxay tahay? Asagana waa owlaad la'aan. Rabbi, rabbiyow buu yidhi, laa tadarnii, ha iiga tegin, fardan, keligay fardi ha iiga tegin, wa anta adigana khayru lwaarihiina, inta wax dhaxasha midka u khayr badan aad tahay. Faistajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay. Wa aslaxnaa, waxaan islaaxinoon wanaajinay, lahu asaga, zawjahu, naagtiisa. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraati, kuwa khayraadka u degdega. Innahum waa reer Zakariya, kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Innahum ayagu waa rusushii ay nebiyaashii aan soo sheegnay oo dhanba, kaanuu yadacuunana, waynana tuugaayeen, raqaban, ayagoona rajaynayo naxariisteenna damcaya, warahaban, iyo ayagoo cabsanaya oo ciqaabkeena iyo cadaabkeenna ka cabsanaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa anaga khaashiciina, kuwa markaa noo khushuuca. Nebi Zakariya calayhi salaam baahida haysay asagana saan soo marnay, wuxuu aad uga cabsi qabay mawaali'da iyo dadka asaga la xirxiriiray inay diinka dayacaan. Owlaad iyo wiilal ama ilmo uu dhalayo diinka meesha kasii wadi karana ma lahayn. Naagtiisa caaqiro iyo madhashay markaa ahayd, asagana cidki iyo gabow iyo odaynimuu gaaray. Sidaa darteed buu Ilaahay baryayaa asagoo raba in welid la siiyo diinka maamula, dhaxla asaga iyo Yacquub ehelkiisaba. Wa Zakariya, Zakariyana bal xus, id waqti naadaa, uu baryey, rabbahu, rabbigii, ee uu yidhi: Rabbi, rabbiyow, laa tadarnii fardan, keligay hayga tegin buu yidhi. Ilaahow wax ii reeb, Ilaahow awlaad isii, wa anta adigu khayru lwaarihiina, inta wax dhaxasho adaa u khayr badane. Faistajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay Zakariya. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay oo aan siinay, Lahu asaga Yaxya, nebi Yaxye. Wa aslaxnaa, waan islaaxinay, lahu asaga zawjahu, naagtiisa. Qolaa waxay dhahaan waa naag xuno, carab dheero, qaylo badan bay markaa ahayd, saa darteed baa la islaaxiyoo la wanaajiyey. Laakiin macquul inaysan ahayn baa suuragal ahoo ay suuragal tahay waan islaaxinada in loola jeedo bacdamaa xilligii dhalmada ay gudubtay, wakhtigii qofka dhali lahaana ay dhaaftay, waxaa loo baahanya siday markaa ku dhali lahayd. Saa darteed ayaa la islaaxiyo, habkii ay u dhali lahayd buu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Faistajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay Zakariya. Wa wahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaanu u hibaynay. Wa aslaxnaa lahu, waxaanu islaaxinoon u hagaajinay, zawjahu, naagtiisa. Innahum ayagu waa reer Zakariya amase nebiyadii aan ka soo sheekaynay oo dhan, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, khayraadka, wayadacuunana kuwana barya ayay ahaayeenoo wayna tuugi jireen, ragaban warahaban. Tuugmada Ilaahay marka la tuugayo labaa loo baahan yahay: rajada inay kugu jirto, cabsinay markaa kugu jirto. Ayagoona rajaynayay, ayagoo naga baqaya. Wa kaanuu lana, waxayna noo ahaayeen annaga, khaashiciina, kuwa markaa noo khushuuca. Way noo khushuucayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo cibaadada sidii loogu talagalay ayay markaa u gudanayeen. Ilaa khushuuca waa inaad u gudato cibaadada habkii markaa loogu talagalay, inaad Ilaahay u khushuucdo subxaana wa tacaala, in aad u samayso wanaagga iyo khayrka sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa min ashayaatiin, shayaadiinta man baa ka mid ah yaquusuuna, ay wasakharnaa min ashayaatiin. Sulaymaan shayaadiintii xaggooda waxaan uga sakhirnay man mid yaquusuuna quusayo, tiimbanayo, badda gelaya, lahu asaga u quusee wuxuu rabo uga soo bixiyaa. Wayacmaluuna sameeya ama samaynaya, waxay samaynayeen shayaadiinta camalan camal oo duuna daalika quusitaanka ka sokeeyo aan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum ayaga xaafidiina kuwa xafida. Wa Ayuuba, Ayuubna xus, id waqti naadaa uu bariyey rabbahu rabbigii ee uu yidhi annii anigu masaniya duru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa, waan ka ajiibnay, lahu asaga. Fakashafnaa, waxaanu ka faydnay, maa shaygii bihi asaga ku sugnaa oo min durin xunuun dhib ah. Wax allaala wixii dur iyo laxaw ee haayey ayaan ka qaadnay. Wa aataynaahu, waanu siinay, ahlahu ahelkiisi, wa midlahum kuwa la mid ahna waanu siinay, macahu micigoodii la jirkooda, raxmatan waa raxmad min cindinaa agteenna ka ahaatay, raxmad iyo naxariis xaggeenna ka ahaatay waaye. Wadikraa iyo waano lilcaabidiina, caabidiinta lagu waaniyo. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna xus, wa Idriisa, Idriisna xus, iyo wadalkifli, nebigii Dalkifli ahaa. Kullun ku kastoo Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli ah min asaabiriina, saabiriintay ka mid ahaayeen. Inkastoo dhammaantooda intaa ka mid ah saabiriintay markaa ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum, waanu gelinay, fii raxmatinaa, raxmaddeenii naxariisteenaan gelinay. Innahum ayagu min alsaalixiina, saalixiintay ka mid ahaayeen, ayagu saalixiintay ka mid ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wadannuuni, nebigii kalluunka u saaxiibka ahaana xus. Dhannuun, nebigii Dhannuun la oran jiray waa nebi Yuunise. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban asagoo caraysan, fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanan dushiisa kari karin, ama an lan naqdira, inaanan waxoogaa ciriiri gelin karin, calayhi korkiisa. Saasay la ahayd. Fanaadaa, kolkaasuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaala dhexdooda, an laa ilaaha ilaa anta, adi mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow, subxaanaka, nasahnaashaa kuu sugnaatoo ceeb baad ka hufan tahay, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, ku daalimiinta markaa ka mid ah. Fastajabnaa, waanu ka ajiibnay baryihii, lahu asaga, wanajaynaahu, waana ka badbaadinay, min alghammi, murugtii haysatay. Wakadaalika sidaasaan nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta maanta joogtana. Wa Zakariya, Zakariyana bal xus, id waqti naadaa uu dhawaaqay ama uu baryey rabbahu rabbigii ee uu yidhi rabbi rabbiyow laa tadarnii, ha iga tegin, fardan keli, Wa anta adigana khayru lwaarihiina aad tahay waarihiinta midka u khayr badan inta wax dhaxasha. Faistajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, lahu asaga waa Zakariye. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay oo aan siinay, lahu asaga Yaxyaa, Yaxyaanu siinay canug la yidhaahdo. Wa aslaxnaa, waan u hagaajino, waan u fiicnaynay, zawjahu lahu asaga zawjahu naagtiisa. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, waa reer Zakariye, ama inahum nebiyadii aan soo sheegnay oo dhan, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadacuunanaa kuwana tuugay ahaayeen, wayna baryi jireen, ragaban ayagoona rajaynaya, warahaban iyo cabsi ayagoo ku jira. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lanaa anaga khaashiciina kuwa markaa noo khushuucsan, kuwa noo khushuuca ayay markaa ahaayeen. Wallatii axsanat farjahaa, Maryamaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu watacaala, balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.